Muuse Geelle Yuusuf, Cabdiraxiim Cabdicasiis Aadam.
Muuse Geelle Yuusuf ayaa ku guuleystay xilka guddoonka cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal kadib doorasho maanta ka dhacday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaana xilkani horey u hayay Maxamed Xasan Ciro oo ah guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal, hase yeeshee xilka ay ka xayuubiyeen guddiga doorashooyinka. Muuse Geelle Yuusuf waxaa la tartamayay Cabdiweli Maxamuud Cilmi iyo Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan. Doorashada oo socotay ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey Cabdiweli Maxamuud Cilmi, wuxuuna goobta ka sheegay inuu ka tanaasulay xilka guddoonka cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal.
Markaan qiimeeyey muhiimadda mudnimada guddiga heer federaal iyo in la yareeyo xanafta ay reebi karto tartanku reebi karo, waxaan go'aansaday inaan ka haro tartanka guddoomiyenimada guddiga heer federaal. Waana mahadsantihiin.
Doorashadani waxaa ka qaybgalay xubno ka socday guddiyada doorashooyinka kan khilaafaadka, ururada bulshada rayidka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marsharaf kala duwan oo lagu casuumay doorashadani. Muuse Geelle Yuusuf intuusan ku guuleysanin xilka guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal iyo Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan oo lagu soo dhaweeyey mikrofoonka ayaa goobta waxa ay ka sheegeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay xilkani ku guuleystaan.
Anigoo codsanayo inaan guddiga maamuusta leh oo guddiga maamuusta leh, haddii aad ii aragtaan inaan guddigan hoggaamin karo, aad siisaan codkiina. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in aad ii doorataan guddiga doorashadii dalka. Eebbaha idin waafajiyo halka Soomaaliya khayrkeeda ku jirto. Allah idin barakeeyo, Soomaalina Allah barakeeyo.
Waxaan guddiga sharafta leh ka codsanayaa in ay codkooda igu sharfaan oo siiyaan si aan u gaadhsiino dalka doorasho lagu asaaso dowlad cusub, maadaamay doorashadu muddo soo jiitamaysay, waxyaabo badan ay ku daharaayeen, caqabado badan soo martay. Maanta waxaan u guntanaynaa insha Allaahu guddigayakan inaannu doorashada dardargelinno, doorasho hufan oo hannaan wanaagsan oo dah furan inaannu qabanno insha Allaahu, oo wakhtigii madasha qaran ay soo saartay aan ku soo gabagabayno si dalku uga baxo buuqa iyo iska qabsiga iyo dowlad la'aanta.
Doorashada oo socotay ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay guddoonka cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, sida looga dhawaaqay natiijada goobta.
14 cod waxaa helay Muuse Geelle Yuusuf. Sidaa waxaa ugu guulaystay oo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal noqday saacaddan laga bilaabo Muuse Geelle Yuusuf.
Muuse Geelle Yuusuf oo ku guuleystay guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal oo mikrofoonka lagu soo dhaweeyey ayaa u mahadceliyey xubnaha guddiga doorashooyinka ee maanta doortay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada doorashada oo si wanaagsan oo deggan oo daah furan inoo ku qabtay doorashadii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay oo muddada dheer fadhiday oo ka dhur sugaysay natiijada. Aad baan idinku mahad celinaynaa wakhtiga aadna siiseen iyo inta aad noo fadhideen si aad u ogaataan xaaladda doorashadaasu say noqoto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashada FIIT oo codkay siiyey iyo inta aan codkay siinba dhammaan waa u mahad celinayaa. Kala saarista ay na kala saareen aniga iyo saaxiibkay Cabdixakiim.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka Maxamed Ibraahim Barre oo isna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey doorashada iyo qaabka ay u dhacday.
Waxaa inoo sharaf ah maanta inaan idinkala soo qayb galno doorashadaani daaha furan oo aad maanta ku dooranayseen guddoonkii ama guddoomiyihii guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, taasoo ka dhacday teendhada Afisyoone, ayadoo caalamkao dhan looga jeedo oo ay baahinayaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta, sidoo kalena ay ka soo qayb galeen madaxda qaybahooda kala duwan oo idil.
Waxay maanta u muuqatay doorashadaani ama tusaale ay u tahay daahfurnaanta iyo dimuqraadiyadda ay noqon doonto doorashada ka dhici doonta dalka. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah maanta sida loo qabtay doorashadaani si lamida inay noqon doonto doorashada aan qaban doono annaga oo guddiyada qaybahooda kala duwan ay qaban doonaan. Taas waxaan ka leeyahay dhanka doorashada maanta dhacday. Tan labaad, waxaan kula dardaarmayaa in guddoomiyaheena cusub ee la doortay ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay doorteen in uu noqon doona mid ka shaqayn doona doorashada dalkaani ka socota ee loo qabtay muddada kooban ee maanta ka bilaabanaysa, 40-ka cisho oo maanta ka bilaabanaysa, in uu noqdo guddoomiyaha midka ku mashquula keliya doorashadaasi iyo siday u qabsoomi lahayd.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Waxa uu sheegay in halkani ay ka dhacday doorasho cadaalad ay ku dheehan tahay.
Salaan kadib, waa maalin farxadeed oo guul ah mar haddii aan si xura u qabsanayno doorashadii guddiga doorashooyinka madaxdiisa. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal maantii waxaa halkan ka dhacday doorashadii guddoonkiisa oo ay ku tartamayeen laba xubnood oo guddiga ka mid ah. Mar haddii la tartamo waa iska caadi inuu qof uu guulaysto. Qofkaa guulaystay oo ah Muuse Geelle Yuusuf waan ugu hambalyaynaynaa guushiisa. Muuse iyo guddigiisa waxaa laga rabaa hawl aan sahlanayn oo culus, taasoo ah muddadaa kooban oo lasoo sheegay in ay ku qabtaan doorashooyinkii qaranka. Soo jiitantay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.